Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan baa khiyaaray, ku soo dhowaada qaybtii saddexaad ee taxanaha Waxaan Qarankii u Liqnay Siduu Annaga Noo Liqay. Waa maqaal akademiya oo ku qornaa luuqadda Ingiriisiga oo uu diyaariyey Professor Maxamed Xaaji Ingiriis oo uu soo turjumay Cabdishakuur Ismaaciil Cabdilqaadir. Halkanna aan idinkula wadaagay labadii qaybood ee hore, aniga oo ka xun in qadar aan idinkala habsaamay qaybta saddexaad. Qaybta saddexaad waxa ay ku bilaabmaysaa sidan. James Scott oo buuggiisa Think Like a State si qoto dheer ugu falanqeeyey qaabdhismeedyada dowladuhu, waxa uu sheegay in dowladdu ay bulshada ku maamusho laba arrimood oo waaweyn: waa sharciyad iyo awood la aqbalay. Taas macnaheedu waa in haddii dowladdu yeelato sharciyad adag oo ay dadku aqbalaan, ay si sahlan u xukumi karto bulshada. Aragtidani waxay si cad u muujinaysaa sababta ay falsafadaha qaar ee la xidhiidha heshiiska bulshada ay bulshada uga dhigaan kuwa ku hoos jira awoodda dowladnimo, si la mid ah addoommaha oo kale. John Locke waxa uu ku dooday in shaqadu ay tahay waxa uu aadamuhu ku gaadho horumar, taasoo horseeda in uu barta naftiisa, sidoo kalena noqdo sayid maamulo dunida. Sida oo kale Locke waxa uu fasiray bulshadu lafteedu waxa ay ka dhalataa, buu idhi, shaqo wadaag iyo is-aaminaad dhex marta dadka. Dowladdu haddii ay ka noqon lahayd hay'ad dadka matesha oo wax la qaybsata, waxay noqon lahayd awood xoog leh oo si toos ah u maamusha wax kasta, iyada oo aan lagala tashan bulshada. Taasi waxay keentay in dadweynuhu noqdaan kuwa la hagayo halkii ay ka ahaan lahaayeen dad taladooda iyo aayahoogaba ka qayb qaata. Intaas marka uu Professor Xaaji Ingiriis ka soo gudbay, waxa uu ciwaan hoosaad ugu gudbayaa sidan: aragti qoto dheer oo ku saabsan dowladnimada Soomaaliya. Kadib 9 sano oo ay dowladda Soomaaliya ku hoos jirtay nidaam dimuqraadi ah oo rayid ah intii u dhexaysay sannadihii 1960-kii ilaa 1969-kii, waddanku waxa uu galay dariiqii kalitaliska ahaa ee ay dalal badan oo Afrika ka mid ahi mareen xilligii gumaysiga ka dambeeyey. Habeenkii 21-kii Oktoobar sannadkii 1969-kii, taliyihii ciidanka Major Generaal Maxamed Siyaad Barre waxa uu si guul leh u afgembiyey xukuumaddii rayidka ahayd ee la doortay, taas oo ku guuldaraysatay in ay heshiis ka gaadho cidda beddeli lahayd madaxweynihii la dilay. Muddo gaaban gudaheed, Major Generaal Maxamed Siyaad Barre iyo kooxdiisii waxa ay qaabeeyeen dowladnimada, iyaga oo ka saaray habka dimuqraadiga ahaa una rogay nidaam milatari oo kelitalis ah. Dastuurkii xilligii gumaysiga ka dambeeyey waa la laalay, xisbiyadii siyaasadda waa la mamnuucay, xorriyaddii hadalka waa la joojiyey, dadkana looma oggolayn in ay abaabul sameeyaan iyaga oo aanay ogeysiin hay'adaha sirdoonka. Taageeradii Midowgii Sofiyeeti awgeed, ciidamada Soomaaliya si weyn ayay u ballaadheen, waxayna noqdeen mid ka mid ah ciidamada ugu qalab iyo tababaroon qaaradda Afrika. Si kastaba ha ahaatee, arrintani waxay la timid kharash siyaasadeed oo aad u weyn. Siyaad Barre wuxuu si xeel dheer uga adkaaday saraakiishii kale ee afgembiga la sameeyey, kuwaas oo inkasta oo ay khibrad yari ka muuqatay haddana door muhiim ah ka qaatay xukunkii rayidka ee la riday. Ciidanka milatariga oo ahaa hay'addii ugu awood badnayd dhammaan hay'adihii dawliga ahaa waxa uu noqday aalad uu Madaxweyne Barre u adeegsaday damiciisa siyaasadeed si uu awoodda u sugto, sida ay Ruwanda ku hoos martay xukunkii Genaraal Habyarimana iyo Burundi xilligii Pierre Buyoya, halkaas oo sidoo kale xasuuqyo laga geystay. Soomaaliya intii uu xukunka hayey Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waxay isu beddeshay dal ay ciidamadu haystaan halkii ay ka ahaan lahayd dowlad leh ciidan u adeegaya. Marka la eego xeeladihii uu nidaamku adeegsaday, ololihii xasuuqa ee lagu beegsanayey kooxaha mucaaridka hubaysan ahi waxa ay noqdeen kuwa ugu waaweyn uguna wakhtiga dheeraa ee beelaha iyo bulshooyinka Soomaaliyeed abid ay la kulmaan, iyada oo argagax iyo cabsi la geliyey qaybo badan oo ka mid ah bulshada si ay uga hor istaagaan in ay ka hor yimaadaan xukunka. Guud ahaan qaaradda Afrika, gaar ahaana Soomaaliya, ma jiro wax xanuun iyo raad reeba oo ka culus waxaa Jenny Atkins ugu yeedhay xadgudub siyaasadeed, taas oo loola jeedo marka dowladdu si xaddhaaf ah ugu tagrifasho awoodda rabshadda sharciyeysan ee ay haysato. Tani waxa ay si dhab ah ula jaan qaadaysaa hadal siyaasadeed oo Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre jeediyey horraantii 1970-kii, kolkaas oo uu si cad u sheegay in uu xukunku ku yimid awood ciidan, islamarkaana keliya xoog ciidan uu ka qaadi karo awoodda uu haysto. Marka xaaladdaasi timaaddo, dowladdu ma noqoto meel nabad ah, sida qoys dhaqameed ku salaysan ama ku dhisan xukun keli ah oo aan cadaalad ku shaqayn. Ololayaasha xasuuqa ee dowladuhu abaabulaan waxay inta badan dhaafaan heer ay bulshadu si fudud u fahmi karto ama ay si buuxda uga hadli karto. Sida Atkins u xusay, xaaladaha sidan oo kale ah waxaa dhacda in xasuuqa dowladdu geysto aanu heli karin luuqad lagu cabbiro, maadaama luuqaddu ay salka ku hayso.
Beelaha iyo bulshada, halka xasuuqu uu yahay arrin dowladdu si ulakac ah ugu fulisay dad gaar ah. Xukunkii Maxamed Siyaad Barre waxa uu si gaar ah ugu dhaqaaqay ololayaal xasuuq oo si gaar ah beelaha qaar loola beegsaday, taasoo ka dhigtay in dhibaatooyinka lagala kulmay ay aad ugu kala duwanaayeen beeluhu. Dadkii tusaale ahaan ka soo jeeday beelaha Isaaq ee ka badbaaday xasuuqyadii ka dhacay waqooyiga waxay xasuusanayaan taariikho xanuun badan oo la xidhiidha cadaadiska siyaasadeed iyo xasuuq ee si gaar ah loogu beegsaday beelahooda. Mid ka mid ah tusaalayaasha ugu daran ee arrintan lagu muujin karaa waxa ay tahay sida dad rayid ah oo barakacyaal ah loogu laayay si wada jir ah, iyada oo keliya aqoonsigooda beeleed loo adeegsanayo. Arrintanina waxa ay noqotay wax cusub oo aan hore uga dhicin Soomaaliya. Sida oo kale, ninka lagu magacaabo Yan Hakonson waxa uu xusay sidii ay dhibaatooyinkan oo kale uga jiraan dhammaan dagaalada rabshadaha wata, runta ayaa noqonaysa dhibanihii ugu horreeyey. Sidaas ayuu yidhi Hakonson. Mid ka mid a haddaba iyana haweenkii ka badbaaday xasuuqii loo geystay beelaha Isaaq, iyada oo muujinaysa dareen nacayb ah iyo xanuun badan, waxay xasuusatay hadal uu Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ka jeediyey goob dad Isaaq ahi joogeen, halkaas oo uu si cad ugu hanjabay in uu hoos u dhigi doono darajadooda bulsho una beddeli doono dad sabool ah oo qaxooti noqda. Warbixin rasmi ah oo loo gudbiyey dhinaca kale waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka xilligii uu xukunkaasi dhacay waxay si faahfaahsan u sharaxday sida ay ololayaashii xasuuqa ee dowladdu abaabushay ay u saameeyeen beelaha Isaaq iyo noloshooda guud ahaan. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxa ay u muuqdeen in ay fuliyeen weeraro si baahsan loo qorsheeyey, aadna u xag jira, loogana gol lahaa bartilmaameedsiga dad shacab ah oo aan hubaysnayn, gaar ahaan beesha Isaaq ee ku noolayd waqooyiga Soomaaliya. Weeraradani waxa ay ka dhaceen goobo iyo wakhtiyo aanay jirin wax iska caabin ah oo lagala hortegayay ciidamada, mana jirin wax khatar ah oo kaga imanaysay ciidamada shacabkaas. Ciidamadu waxa ay si nidaamsan u beegsadeen tuulooyinkii ay degganaayeen Isaaqu, ceelal biyoodka iyo dhulka daaqsinta ah ee nolosha dadka muhiimka u ahaa. Dagaaladan abaabulani waxa ay keeneen in dad badan la xasuuqo, halka kuwii ka badbaadayna ay ku khasbanaadeen in ay u cararaan meelo fogfog oo dalka gudihiisa ah ama dibaddaba ay u baxsadaan si ay nafahooda u badbaadiyaan. Magaalada Berbera oo aan wax dagaal ah laga qaadin kana fogeyd goobaha ay SNM dagaalka kagala jirtay dowladda ayaa sidoo kale noqotay meel ay ka dhaceen falal xasuuq ah oo si nidaamsan loo fuliyey. Intii lagu guda jiray 4tii bilood ee xigtay markii colaaddu sii xoogaysatay, ugu yaraan 500 oo nin oo beesha Isaaq ah ama xataa tiro intaas ka badan ayaa si qorshaysan loo ururiyey, kadibna si arxan darro ah loogu dilay halkaas, kuwaas oo intooda badan qoorta laga jaray, kadibna lagu aasay xabaalo wadareedyo. Dadkan la beegsaday waxa ay u muuqdaan in sababta keliya ee loo dilay ay ahayd aqoonsigooda qabiil. Sidoo kale, dhanka kale, dad badan oo ka mid ahaa kuwii ka badbaaday weeraradan iyo sidoo kale dad rayid ah oo ka qaxay dagaaladii waaweynaa ee magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, markii ay isku dayeen inay Itoobiya u baxsadaan si ay uga nabad galaan xasuuqa, waxaa duqeeyey ciidamada cirka iyo dhulka ee dowladda Soomaaliya. Weeraradan oo loo fuliyey si aan kala sooc lahayn waxa ay sababeen dhimashada boqolaal qof oo ka mid ahaa dadkii qaxootiga ahaa ee magangeliyey raadiska ahaa. Arrintani waxa ay muujinaysaa in xasuuqii dhacay aanu ahayn mid ka dhashay dagaal caadi ah, balse uu ahaa olole si gaar ah loogu bartilmaameedsaday bulsho dhan, taasoo xukuumaddii markaas jirtay u aragtay in la beegsado lagana tirtiro bulshada dhexdeeda. Sannadkii 1988-kii, ayuu yidhi Brofesor Maxamed Xaaji Ingiriis, waxa uu noqday marxalad beddeshay jihada xasuuqyadii lagu fulinayey waqooyiga Soomaaliya. Xukuumaddii Major General Maxamed Siyaad Barre waxay si toos ah ugu lug yeelatay ciidamada cirka ee Soomaaliya, kuwaas oo loo adeegsaday duqaymo ballaadhan oo si gaar ah loogu beegsaday magaalada Hargeysa oo ahayd xarunta dhaqanka iyo ganacsiga ee beelaha Isaaq. Duqaymahan waxaa si gaar ah u fuliyey duuliyayaal ajaanib ah oo calooshood u shaqaystayaal ah, kuwaas oo laga keenay dalalka Koonfur Afrika iyo Zimbabwe. Xukuumadda Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waxay si xad dhaaf ah uga falcelisay kacdoonkii ay wadeen jabhaddii SNM, taasoo ahayd dhaqdhaqaaq mucaarid hubaysan ah oo ay hogaaminayeen saraakiil Isaaqahay. Jabhaddan oo markii hore ka duulaysay weerarro ku dhisan ku dhufo oo ka dhaqaaq ayaa ugu dambayn isku beddeshay dagaal toos ah oo lagu doonayey in si buuxda loola dagaalamo xukuumaddii markaas jirtay si uu uga takhalluso iska caabinta SNM. Maxamed Siyaad Barre waxauu haddaba amar markaas ku bixiyey in ciidamada cirka loo adeegsado sidii loo baabi'in lahaa cid kasta oo lagu tuhumo in ay taageerayso jabhadda, xataa haddii ay yihiin dad rayid ah. Marka la eega haddaba isbeddellada dhacay.
Ciidamadii dowladda ee waqooyiga la keenay waxa ay u badnaayeen askar laga keenay koonfurta Soomaaliya, taas oo sii xoojisay dareenka dadka deegaanka ee ahaa in la tirtirayo awooddooda siyaasadeed iyo bulsho. Tani waxa ay keentay in dadka Isaaqu ay dareemaan in la hoos keenay maamul aad uga gacan adag kii gumaysiga Ingiriiska, iyaga oo arkayey in nidaamka si toos ah uu ugu shaqaynayo in awooddooda la daciifiyo. Saraakiishii militariga ahayd ee uu Major General Maxamed Siyaad Barre xukunkaas u xil saaray waxa ay adeegsadeen xeelado u eg habdhaqankii gumaysiga, iyaga oo isku xidhay dagaalka militari iyo yoolal siyaasadeed oo la doonayey in lagu burburiyo iska caabinta SNM. Mid ka mid ah xeeladihii ugu cuslaa ee la adeegsaday, sida ay caddaymaha muuqaalka ahi muujinayaan, waxay ahayd in qaxootigii Ogaadeeniya ee ka soo cararay dagaalkii 1977-kii dhex maray xukuumaddii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo Mingistu Xaylamaryam ee Etoobiya in dadkaasi loo adeegsado ololayaasha xasuuqa ee lagula kacayey beesha Isaaqa. Dadkan qaxootiga ah ayaa si xeel dheer loogu dhex milay qorshayaashii lagu fulinayey ololayaasha xasuuqa ah ee lagu hayay shacabka waqooyiga. In si guud loo beegsado beeldhan laguna beddelo beelo kale oo iyaduba cadaadis ka soo martay dibadda waxay dadka deegaanku u arkayeen qorshe lagu tirtirayo jiritaankooda. Xidhiidhka ka dhexeeyey xukuumaddii Siyaad Barre iyo qaxootigii Ogaadeeniya waxa uu ahaa mid iskaashi laba dhinac ah leh, halka ay xukuumaddu si adag ugu dheganayd in la cidhib tiro cadowgeeda. Qaxootiga Ogaadeeniya iyaguna waxa ay dantooda ku arkayeen xasuuqii ay dowladdu ka waday waqooyiga Soomaaliya, maadaama ay helayaan dhulkii iyo hantidii dadka la beegsanayey. Qaxootiga Ogaadeeniya ma ahayn oo keliya dad si toos ah looga faa'iidaystay, balse waxa ay noqdeen xukuumaddii Siyaad Barre il cusub oo dagaalka lagu xoojiyo. Halkaas ayaynu qaybta saddexaadna ku joojinaynaa muuqaalkaasi taariikhiga ahaa ee uu qoray Brofesor Maxamed Xaaji Ingiriis ee uu ciwaanka uga dhigay "Waxa aan qaranka u liqnay siduu annaga noo liqay". Halkaas ayaynu ka sii wadi doonnaa qaybaha kale haddii Eebba idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.